Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay taageero toosa oo la siinayo Somaliland, xilli ay soo tarayaan macluumaadka iyo xogaha tilmaamaya in inta badan wadamada qaaradda Yurub ay ku qanacsan yihiin la shaqeynta Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, Midowga Yurub iyay doonayaan in dowladda waddanka Turkiga gebi ahaanba aysan ka agdhawaabinin xeebaha Somaliland oo ah kuwa ugu saameynta badan marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Waxaan kuu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ku dhawaaqay ninka isaga bedelaya ee kolka uu xukunkiisa dhammaysto u tartamaya xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee la yidhaahdo Wadani. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana haddii uu muddaxileedkani dhammaysto, sidaasi miyuu gebi ahaanba kaga hari doonaa doorashooyinka soo socda ee Somaliland? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, khilaafka iyo buuqa ka dhex jira xisbiyada Wadani iyo xisbiga lagu magacaabo Kaah ayaa la sheegay in uu galaafan karo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Wadani iyo xisbiga Kaah oo markii hore heshiis ku ahaa sidii meesha looga saari lahaa xisbiga Kulmiye, miyay haatan isku soo jeesteen? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin qoto dheer oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weybedmo waxaa ka qayb noqonaya Muqdisho, booliiska Soomaaliya ayaa gubay daawooyin halis ah oo laga soo qabtay dekedda magaalada Muqdisho, xilli booliisku ay ku dhawaaqeen in haatan wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin in gudaha Soomaaliya lasoo geliyo wax drugs ah. Afhayeenka ciidanka booliiska warbaahinta la hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, taliya Mahad Salaad ayaa maanta gaaray degmada Balanbale oo dhacday waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kulamo ka bilaabay. Waxaan ku hayaa ujeedada iyo safarada dhanka lugta ah ee Mahad Salaad uu ku marayo Galmudug iyo Hirshabelle. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Erdogan ayaa Soomaaliya ku daray dalalka Turkiga uu doonayo in ay u gargaaraan, sida uu hadalka isagu u dhigay. Haddaba khudbad uu jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii wayba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagagaynu ku bilaabana barnaamijkeena. Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu si toos ula shaqeeyo Somaliland, waxaana Midowga Yurub war ka soo baxay lagu sheegay in Midowga Yurub qeybtiisa loo yaqaano European Cap ama UA Cap ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan Somaliland. European Cap ayaa waxa ay tahay hay-adaha ku shaqada leh horumarinta dhinaca badaha, iyaga oo sheegay in kolkii ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen Somaliland iyo ciidamadeeda badda iyo qaabkay u shaqeeyaan, ay go'aansadeen in la kala madax banneeyo Midowda Yurub la shaqeyntiisa ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland, weliba dhinaca badaha. Midowga Yurub ayaa waxuu ka dhawaajiyey in Somaliland badaheeda ay yihiin kuwa istaraatiijiya muhiimna u ah guud ahaanba caalamka. Sidaasi darteed waxay caddeeyeen in Midowda Yurub uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Somaliland. Dalal badan oo dhaca qaaradda Yurub ayaa la fahamsan yahay in arrintan ay si weyn uga shaqaynayaan, waxaana dalalkaasi Qayb ka ah dalka lagu magacaabay Ingiriiska oo la sheegay in uu doonayo in Somalilandba loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, si lamida dalal ay ka mid yihiin ama dalal ay ku jiraan Faransiiska iyo Finland ayaa iyaguna la sheegay in ay u ololeynayaan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Somaliland haatan loo ogolaan doono in la siiyo qalab militari iyo hub casri ah, kaas oo dhanka badda ah, waana fursaddii ugu weyneed oo ay helayaan reer Somaliland, tani oo ka dhigan gebi ahaanba in Midowda Yurub uu si toos ula shaqaynayo Somaliland. Dowladda waddanka Turkiga ayaa heshiisyo kala duwan waxay la gashay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ay kula heshiisay waxaa qayb ka ah in Turkidu ay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, laakiin heshiisyadan cusub ee u dhexeeya dalalka Somaliland ama Somaliland iyo dalalka ku yaala qaaradda Yurub ayaa waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Turkiga aan loo ogolaan doonin inuu gaaro xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in xeebaha Somaliland ay saldhigyo ku leeyihiin dalalka Israel iyo Maraykanka oo kal hore iyagu heshiisyo qarsoodiya la galay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Heshiisyada Turkiga iyo Soomaaliya ayaana waxay ka dhigan tahay in Midowga Yurub aysan ixtiraamaynin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la macaamilaan Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, haddii aynu kusii soconno, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in musharaxa xisbiga Wadani ee doorashada soo socota ee bedelaya uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi. "Marka aan dhammaysto muddo xileedkayga dastuuriga ah ee sharciga u ogol yahay, musharax madaxweyne ee xisbiga ee ugu xiga waa Xirsi Cali," ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo caddeeyey in xisbiga Wadani doorashada soo socota uu ku matali doono guddoomiye Xirsi. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay soo shacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiyada Wadani iyo Kaah, iyadoo laga cabsi qabo in xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xilalkooda ku wey karaan khilaafaadkan. Xisbiyada Kulmiye, xisbiyada aan idhaahdee Wadani iyo xisbiga Kaah ayaa markii hore waxay ku midaysnaayeen sidii talada looga eryi lahaa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, laakiin haatan waxay u muuqataa in iyagii ay isku soo jeesteen. Xisbiga Kaah ayaa lagu eedeynayaa in uu ka soo horjeedo heshiisyada lala galay dowladda Israel, tani oo xaaladda sii adkaysay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka dhex dhigay xero ciidan oo ay yeelanayaan ciidamada NISA. Xeradan cusub ayaa laga dhisayaa degmada Balanbale, waxaana loogu talagalay in ay saldhig u noqoto ciidamada hay-adda ee ka shaqeyn doona sugidda amniga degmada iyo deegaanada kale hoos yimaada, iyadoo la filayo inay door ka qaadato xoojinta amniga gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka qaybgaleen munaasabadda. Mahad Salaad ayaana hore waxa uu tegay magaalooyin badan oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, iyadoo la filayo in xitaa uu tago qaybo badan oo ka tirsan Hirshabelle. Taliya Mahad ayaa loo arkaa inuu xasiliyey hay-adda, waxa uuna u dhaqmay si ka duwan sidii laga filayey kolkii uu mucaaradka ah. Mahad waxa uu ahaa nin hadal badan, sidoo kalena aada u naqdin jiray dhammaanba howlaha hay-adda, laakiin haatan laba jeer ayuu kusoo laabtay xukunka Madaxweyne Xasan inta uu joogo, waxaana uu noqday nabadoon si weyn mucaaradka iyo muxaafidkaba ula shaqaynaya. Waxaana taliya Mahad Salaad lagu ammaanaa kaalinta hay-adda ee ay ka qaadatay nabadgelyada caasimadda. Dhanka kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay In dalkiisa uu maanta yahay rajada keliya ay ka warsugayaan dalal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dunida Islaamka, isagoo xusay in doorka Ankara uu isu soo tarayo uuna u muuqdo arrimaha amniga, horumarka iyo gargaarka bini'aadanimo. Erdogan ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey xarunta taageerayaasha xisbigiisa AK Party, isagoo oo sheegay in xisbiga talada haya ee dowladda waddanka Turkiga aysan rajo u haynin oo keliya shacabka Turkiga, balse ay sidoo kale u yihiin rajo dalal iyo bulshooyin badan oo ku yaala dunida Islaamka iyo gobollada ay colaaduhu saameeyeen. Erdogan ayaa si gaar u xusay magaalooyin iyo dalal dhowr ah, ayaa sheegay in indhaha ay ku hayaan doorka Turkiga, isaga uu yidhi: "Ha niyad jabina, waxaad tihiin rajada keliya ee Gaza, Dimashq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Bayruut, Tripoli, Shaam ilaa Lebnaan." Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dadkiisa ku baarlaxoosanayo inuu yahay hogaamiye u soo baxay dunida Islaamka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.